Annagoo ka faa'iidaysanaynaa wakhtiga aan haysanno, waxaan halkaan baaq nabad ugu diraynaa beelaha aan walaalaha nahay ee ku dagaalamaya agaarka, haddii aan la idmaayo, Burdheere, Ceel Xarar iyo dhammaan meelaha ku yani ku wareegsan, yacni beelaha Cabdalla Caroone iyo Yuusuf Galmaax. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka joojiya, isuguna imaada gogol nabdoon. Si gooniya waxaanu leenahay annagoo Cabdulla ah, Yuusuf Galmaax, waxaan leenahay culummadii Abgaalaha tihiine sabra. Reer Cabdalla Caroone waxaan leenahay, waxaad la dirirayseen waa ehelkiina iyo dadkii, yani reer shiikhiinay. Yacni Cabdalla Caroone inta anigu aan ka aaminsanahay laba option ay qaadeen xagga diinka. Xagga qur'aanka waxay ka qaateen Mucallim Axmed Hirowle oo Sheekh Axmed, haddii Alla idmaayo, radiallahu canhu ardaahu, ou haddii Alla idmaayo asagu horjooga u ahay in uu diinka baro beesha Cabdalla Caroone, waana ku faa'iideen. Waxaan leenahay dhowra. Sidoo kale Sheekh Xuseen Cadde ayay ka qaateen waxa ay hayaanoo cilmiga iyo dariiqadaba. Waxaan leenahay dariiqada aad qaadateen oo ilaa Sheekh Cali Maye, Sheekh Axmed ka keenay, iyo midda dambe oo reer Sheekh Xuseen aad ka qaadeenba oo cilmiga iyo dariiqadaba isku daran, yaan lagu dheelin, yaan laysdilin. Dagaalku macno ma samaynaayo. Qof muumina qof ka dila, xaqdarra ku dila, shan waxyaaboodoo Ilaahay ku sheegay. Marka hore jahannama baa looga dhigay, waa kuwaaraba, Ilaah u caraaye, waa lacinaa, cadaab oo daranna waa gelina. Shantaas qofkii ka cayntow, qoladaa tahaba, dagaalka waa wadi kartaa. Haddaanaan ka caymanna wax ku qasbaya ma jiraan. Dadku ehel waaye, ha isu yimaadeen, geed ha fadhiiseen, ha tashadeen, hana ku kala baxeen, xaq ha ku kala baxeen. Sidaasoo kale beelaha Mudulood waxaan leeyahay, waad gaabiseena, kaca, baxa, meesha dega, kala dhexgala xaajadaas. Dagaal waxaa meehaas ka jira wakhti badan yiilay oo beelaha deegaanka oo dhan wada yani wada kafafiyey, oo haddii Alla idmaayo meel aan ku roonayn iyo la tago meeshaas. Dadkiina haddii Alla idmaayo ama dhaqana ama culimo ah ama waxgarada ama siyaasadda dadka waa ku hoggaaminaya dhahaya, waxaad hoggaamisiin meesha ma yaaliin. Si gooniya waxaan leeyahay dowladda federaalka waxa sheekh hogaaminayo, meesha waxa ku baaba'aya waa Soomaali, khaasatan waa dadkaagii. Yacnii dowladnimadu keliya ma ahan joobka koroo la dhowro, ee waxaa waaye dhibaato kastoo dhacda in la xalliyo. Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, madaxweyne dalkaa tee, ka kac, tolkaa ku dhex bax, meelaha dhibaatada ka jirta daawey, Hirshabeelle daawey. Hirshabeelle doraadaad shalaa tagtay, waa geli weysay. Dhibaataduna waxay tahay waxa ka jira maamulka Hirshabeelle toosi aan ku leeyahay. Hirshabeelna Hirshabeelle laga shaqayn karo, la tigi karo ha noqoto. Hada bila tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.